Inaadeer, muudka maxaad ii gelinaysaa? Jaamac baa la hadlayaae.
War horta.
Waar waxba lama hadli. Sida imika nimankii Isaaq waxay noqdeen tuumbaraac midhana, inantu way kaa tagta ka dhacday, maxaa kaa
Inaadeer, inanba lama hadlayo. War har dadkan may dhaafsan yihiin.
Aragka daba hadli inanta.
Inaadeer, kama hadlayaba inanta. Inaad sharaf bay leedahay, waa gabadh reer Isxaaqahe.
Axmed oo mudgalaada, Axmed wuxuu yidhi Faysal Cali Waraabu soo qaato. Horta waa munaafaqaday wadaan dad reerahan madaxa isku salaaxa. Faysal bay haddii sawirkiisa aad ku aragtaan iyo laba kelmadood bay yidhaahdaan.
Dee su-aasha waxaabay weydiiye dhamacaan ka jawaabay, maad idaysi.
Deegaankaada horta aad futi waad ka jawaabinaya hadalka, annaguna taayadoonu ka hadlay, raygeegaan ka hadlaynaa. Laba qodob bay ka hadlaan labada reere madaxa isku salaaxa, Carab kuma jiro. Labada reere madaxa isku salaaxa laba kelmadood oo keliya yidhahdaan. Ninka Garxajis ee meel ka hadlaya way soo qabsaan, xusbigaa dadka ka eriyeysaa bay yidhahdaanoo wadani baad ka soo horjeedaayo, dadkaa dadka ka fogeynaysaayo, xusbigaad waxaase dabadoo suraa. Qodobka labaad ee soo raaca waxa weeye, waxaa la dooranayaa bay yidhahdaan Faysal. Haddaba ku seexdeen adeer, Faysal waa iyo Cira waa iyo waa laba nin oo ilmaadeer adeer, laba nin oo musharaxiina weeye. Cidda dooranaysa annaga nooma kala sokeeyaanoo haddaanu Garxajisnahay waa bidixdayda iyo midigteeda. Horta labadaba waa jecelahay, waa laba nin oo siyaasi oo reerka ka soo jeeda weeye. Amba cod ha helaan amba ha iska daayaan, annagu midna ma reebayno, dhac odhan mayno, midna soo bax odhan mayno. Horta hadalka intaa leeg uma xambaari karo mid oo mid ma qaadan karo. Labaduba waa midix iyo waa bidix iyo midig adeer. Labaduba waxaa la isku dardarsaday iyo magacyadaa la sheegsheegaya, Sheekh Isxaaq iyo baktigaa la jiidayo ayay labaduba cod ka doonayaan adeer. Middaa ku taakiidinaya waxa weeye, markaa si caadiya layskugu dhuumanayna toos loo hadlayo hadalka adeer, lama munaafaqday, toos baa loo hadla. Labadaa nin hadduu mid soo bixi waayo, reeraha reeraha la yaalaana soo bixitaankooday kusii oolayaan. Reeraha reeraha la yaallaa waxay ku guurayaan labadaas oo la yidhaahdo Muusaa soo noqdo amba ina kahima madaxa loo duubay sidaan hore u ogeyn, taas soo dhacdaa lagu guurayaayo guryihii loo oli jiray lama oolayo. Waxaan
Wareedhe, ninkan muxuu ka hadlayaa?
Dhegeyso, waa dhegeysadaada kula hadli maayo waryaale.
Wallaahi billahi inaan ogeyn meeshu ka hadlayo.
Waxaanu leenahay sidaa usii taallaan meelaha taallaan aad jeceshiinaa taallaan ka shaqeeya sidii labadaa mid soo bixi lahaa laydiin dayn lahaa ayaanu leenahay.
Inaadeer Maxamedow, may maqashaa?
Horta Dee ma dhegeysa.
Maxamedow. Inaadeer, hay dardaar warinine, i dhegeyso inaadeer. Wani ninkan muxuu ah?
Dee dhegeysa adeer, hay hadalkaa soo dhigay, maxaad iga yaa adiga kula hadlay?
Dee bal ku soco haye inaadeer, anugu filinkaaga waan fahansanahay.
Horta inaad adigu inaad xambaaranaysid ma garanay, laakiin anigu kulama hadal. In markaa waxaan leenahay sidaad meelaha laydhala jeceshiin usii taallaan, meel kale ha eegin ee codka siiya, saa usii taallaan. Annagu waxaabanu jecel lahay oon ka talin lahaa maanta inuu reer walba birtiisa qaato, nin walba deegaankiisa ku ekaado, nin walba biyihii 60kii ka hor wixii lahaa la noqdaa baan jecelahay horta anigu. Laakiin laysku dul noolaan maayo, odhan mayso Habar Jeclana lagana aqbalina mayno. Maanta waa caadiya loo wada hadlaya Sheekh Isxaaq iyo inaan iskugu dhuumane adeero, waa markii Garxajis.
Waa bal dhamac soo celi, dhamac soo celi.
Dhamac miyuu tegey? Dhamac soo
Ugu dhacay, soo celi inaadeer.
Dhamac soo noqon adeer, isagaa soo noqon.
War Maxamed oo inaadeer, ciid mubaarak. Bal ina hadlaa rabaa maanta jeegaanta ku yar soconaya.
Edebsanay, edebsanay inaadeer, sharaf baad leedahay. Wax yar ii kaadi inaadeer.
Waa ku siinaya.
Wax yar inaad ii kaadi, edebsanay Maxamedow.
Dee war waa hadashee, naga galmuudka.
Haa, may inaabti quraxay, in yar u kaadi inaadeer, in yar u kaadi.
Inantaala inaad edebsan baa lada hadalka isku celcelin mayne.
Haa, may ii kaadi inaadeer. Maxamed, eeg Maxamedow, adiguna waad hadashay, Jaamacna wuu hadlay, dhamacna wuu hadlay, markaa inaan hadlo weeyaan.
Adaa ku horreeyo meelaha Faysal nala soo qaatoy.
Maya inaadeer, de anugu xusbigaan taageeraya weeyaan kaasi, leena kaasi hadalkama joogay.
Ha, marka
Anugu xusbigaan taageeraya unbaa sheegay, laakiin laba mid eeg, laba mid un baan odhanaya anugu.
Hadalka inaa isku qabso, hadalka inaan soo dhigo. Hadalka adiga adigu kaagaad bilowday, kaaga kamaanaa jawaabin, kaaga jawaabay. Labadaa nin waa bidix iyo midig oo kii soo baxay anagu.
Inaadeer, waan ku ogolahay, ee dhegeyso.
Midna dhac odhan mayno, midna soo
Maxamedow, aan is dhegeysano inaadeer.
Qodobkan ka hadlaya waxa weeye, war laydha sida loo sii yaallo ha laga shaqeeyo.
Inaad dhegeyso haddaba. Haye, inaad dhegeyso. Edebsan imaad ku socon mise wadiideyn?
Edebsana soo dhowow inaadeer.
Haa, muddo ku jirtaa.
Muddo ku jirtaa.
Haa, inaadeer, muhiimaddu waxa weeyaan inaadeer qof hadal loo dada anigu ma yihi. Eeg, waxaa tii reerihii meesha ooli jiray, wallahi baana sii oolaynin ninka lala hadlaya. Malaada dadka reer galbeedka inaad saa ula hadashaa bay, laakiin anigu ku fahmayaan, waan ku fahmaya waxa u socoto.
Waa bal joog, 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 joog.
Laakiin eeg, muhiimaddu waxa weeyaan inaadeer Maxamedow.
Joog, reer galbeed waxaas looma baahnay. War bal joog inaan reer galbeed.
Ii kaadi. Ii kaadi inaadeer.
Joog, joog.
Edebsana soo dhowow.
Inaadeer, ii kaadi. Muhiimaddu waxa weeye inaadeer Maxamedow.
Inta hadalka sii dayn adeer. Adigu marka dambe qaadatid. Adigu guddiga maanta hadlaysa anigu adiga.
Edebsane ku soo haye, hay ku soo edebsane.
Inaar waan sii degayaa horta. Ciid mubaarak baan ku leeyahay adiga asxaabta.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow howna.
Inaar waxa ku leeyahay jeegaanta horta arrin ma hayso, ma garatay? Marka koobaad dalkana de iyagu male dalka de dadkii lahaa waa la garanayaa, dadkii xoreeyey waa la garanayaa, ma fahanti? Maantana waxay qalqaaleen inay dagaal qaadaan iyadoo futadooda u raran marayo oo qarbo qar taagan yahay bay rabaan inay iskala qabtaan oy dagaal qaadaan oo ciilkii 25-kii baan weli inaga bi'in, ma garatay? Iyadoo doorashadii sanadku aanay weli dhicin, oon weli dadkii maxay tahay nabad la dhalin, oon weli horta dadkii wada dhashee kala fogaaday aasaa la iskugu soo jiidin baa la rabaa horta marka koowaad in dagaal la qaado. Maxay tahay, faanna meesha looma baahna, faataabakna looma baahna. Inaadan waxaan idin leeyahay sanadka Garxajis hadduu waayo kursiga, walle oo bile oo tolle inaan lagu naaloonayn baan kuri. Waa runtaada, waan kugu taageersanahay. Jeegaantu imika waxay ka dhammaan laadahay googaradaha hablahay difaacaan. Anaa kuu sheegay Maxamedow, halkay gooja cadiya dalka ka difaaci lahaayeen, imika googaradii bay ku dhegan yihiin. Dhow owl owl jeegaanta hadday qolkaagaa soo qabsadaan iyo ku nashaxadayna iska tuur. Looma baahna niiko iyo faradhakh iyo anu waan ka soo booday sankaasay saa iiga saaran yihiin, ma garatay?
Su-aashaan ku weydiinaya walaal, dagaalka haddii la qaado ma wanaag ba ka soo kordhaya mise way sii fogaanaysaa?
Inaadeer, way sii fogaanaysaa. Meesha imika Soomaaliya oo dhan baa joogto, Xasan Sheekh baa joogo, cid kastaa joogto oo way kasii xumaanaysaa. Tamaanta maalintii dhaweyd dhacday tu ka daran baa dhacaysaa. Aqoontu ha shaqayso iyadoona weli doorasha dhicin, oon weli hortal nabadiba dhicin, oona dhexdeeni nabadi ka dhicin, sidee u dhacaa dagaal? Caqliga ma galaa inaar dhegtaa faanmuumar weeyaan Mrs Ordayso dee inaar ninkada jooji.
Dhexdeennii baaba qasanba.
Dee dhexdeeniba inaadan qasan oo horta doonaysa marka hore inaan laysku keeno, ma garatay? Laakiin wallaahi waxaan ku leeyahay Hargeysa calanka laga taagaya SC haddii aad dagaal la qaado, anaaba saa u ogba, waayo dee walaalo waad arkaysaaba saa u kala daadsannahay, siday xaaladdu tahay, siday wax u bedelan yihiin iminka. Inaader Maxamedow, jeegaantii oo dhan baa igu dhegan inaader, wallaahi bilaahi, oo saa qol kasta cinwaankaygii baa yaal.
Xaqa ma ogola in adeer. Iminka adigu waxaad ka Waxaad ka talinaysaa Somaliland quruxdeedii ayaad ka talinaysaa in adeer, inaan dadka reerkaa iminka haddii dagaal dambe lagu qaado way sii xumaanaysaa Somaliland.
Xaq ma ogola.
Gunteennii baan
Way sii xumaanaysaa, waanay sii kala daadanaysaa. Nabadda Somalilandna maanta waa doorasho keliyaatu, wax labeeya ma jiro. Isku imaanshaha iyo nabadda Somaliland doorasho weyn maanta.
Haddii kale waxaa kuu muuqanaysa in Hargeysa la iseryanayo. Wallaahi Hargeysa la iseryanayo.
Calanka baan kuri waxaa laga taagayaa diyaaradda niyow sida caadiga ah. Wallaahi bilaahi tallaahi waa riyo waxa lagu jiraa. Waan kolba habar stress qabtaa meel ka qaylinayso leh dagaal baa la qaadayaa markay rabadaan inaga baxda soo yaaca soo xaasi. Waa niiko weeyaan iyo wixii horeba Somaliland u baabiyey iyo naagay meelaha ka qayla, habraha waaweyn ee stresska qaba ee meelaha ka qalaadinaya, ma garatay? Marka waxaan leeyahay maadeerayaal, dagaalkan iyo waxa iyo
Walaal, ma qoladii baa ku heshay?
Inaad horta nasabiyadii marka koobaad Maxamedo waa layga saaray oo waxaa la yidhi naagtani de horta Isaaqba maaha, ma garatay? Qolkeeda huwan baa yimaada, kan baa sidana, kan baa keera.
Sudigu dagaalami jiray Somaliland ee quruxdeeda ka talinayay, wanaageeda ka talinayay, wixii miyay laqaan? Wixii miyay?
Wixii way liqaan inaadero in nama dhulbahantuma qolkayga soo qaqabsaday. Kabacdi ciwaankaygii Maxamedow qol kasta wuu saaran yahay, khaniis kasta wuu soo saarto, wuxuu leeyahay naagtaa ka saara hawada. Mid kastaa saa iiga laalaa, siiba habar jecladii, ma garatay? Ka xuna mid ay ugu qoran tahay dantiiyaqaan iyo wallaahi bilaahi uma dagaalamaya inaadeer aqoonna. Anuu marka horeba horta waan kasoo horjeeday, laakiin marmar buu hiidku i gaadhayay, ma garatay? Iminkan waxaan ku leeyahay wax dagaalo inaadeer ay qaadi karaan iyo waxay qaban karaan iyo wax maanta Somaliland quruxdeedu waa ina doorasho la qabto.
Oo horta iyada la isku keeno. Haddii kale way burburaysaa diyaaradda calanka SSC laga taagay sida caadiga ah, ma garatay? Dee in badan baynu adeer dee riyo ku jirnay. Horta waxa weeye inaynu dee horta maxay tahay caadi Soomaali ugu biirno. Ilaa imika lugna waynu kula jirnaa, lugna kulama jirna. Maxaynu haynaaba dee horta? Daar doorashaha qabtaan, haddii kale wallaahi saani baa loogu biiraya halkaa. Marka googoradaha ilaalinaysaana ka fuqa nimanka Isaaq baan sheegayaa dee jeegaanta u badan, weliba jeegaanta, dadka kale waa xor. Jeegaanta dhagay far baan idin leeyahay, maqla. Waxaan ku leeyahay ka fogaada Gooja Cadda, xoreeya, annagaana xoreynine.
Qolkaaga horta hadda waan arkay qolkaaga dee halkan dee inaad erma joogaan reerkii reer Sheekh Isxaaq oo kaliya inay soo fulaan dee maynaan furan qolalka qof walba Soomaali.
Inaader waa bilaa aqoon, waa bilaa aqoon inaader, waa badow reerkeenu. Midda labaadda inaar magaxaynuna inaar basisibaar baynu nahay, ciddaynu nay may noo sheegaan. Markay Soomaali qof Soomaaliya dad soo qabato ku qabsanayaan, haa waxaynay mayna taabsiyaan ay dhahdaan deenaar Soomaali ma tiidine, sisibaar baa tiinaar Maxamedow, may noo sheegaan deenaar dadkan waa dad Soomaaliya, dadku way islaayaan, maxay tahay, waa dadku waa dad isku diina, waa dad isku dhaqana, waa dad walaala ah. Haddana maanta dadkeena inaadar aqoon daro ayaa wallaahi bilaahi tolaahi haysa inaadar. Bal wakaasa imika maxay igu haystaan? Meel kasta saas bay iga laladaan doorashadii iyo maxay tahay, waxaan ujeedaa halkay ka tegi lahaayeen dee jiidda unbay imika nigisyadii ilaalinayaan. Maxamedo, wax kaliya kuma garatid, waxba garan maayaan u yahay.
Walaal, TikTok horta waxbaa laga xoreeya.
Waan garta.
TikTok waxba lagama xoreeyo. Habar baad arkaysaa oo leh Somaliland baan u dagaalamaya, Somaliland baan u dagaalamaya, oo de haddaad dagaalameyso hor qoriga qaado oo tag Yeyla tag oo tag Buqdharkayn la soo celi oo tag kayntaa dee qorigu yaalo halkan dee
Oo de Maxamed oo inaadeeraan kaa dabageeyo kuwa Somaliland heer kaa gaarsiiso habraha waaweyn ee stresska qaba maaha. Maxaa kaasi ee qaylinaya, meelaha ka qaylinaya ee caytamaya, futo iyo balaayo waxaynan u joogin iyo meel ay iyada ku yaala iyo meel ay kasoo dhacday ka sheekeynana de weeye horta de dad horta taa habraha waashay waa kuwaas.
Habraha waaweyn.
Dadka yaryar maaha annagu, laakiin dadka yaryar haddaanu nahay, dadka yaryar haddaanu nahay maanta wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ku faraxsanay inaan Soomaali ka mid noqono, waayo caybaa meel kasta noo taalo dee aan Soomaali diid caadiyaan noqono, sisibaar caadiyaan noqonay. Iminkana doorashada harido odaygan yare adii adeerka ee cawaraha lihina doorashada harido. Anugu maanta Isaaq waa ku
Kan kaa hooseeyo Ciise Muuse baa difaacaya hore waa in dagaal Kan kaa hooseeya bale.
Kee? War waxba lama difaacayo, wuu tagaya ile dalka waa lala leeyahaye. Maxaa dalka ma isagaa keligii leh?
Maxamedow, Waa maxay afka maxaad igu gelinaysaa? Edeb sare iska hadlaya inaadeer. Madaxweynaha ku laandheera inaadeer. Cay haddaad doonto, ka hor qaad haddaad doonto, aniga waxba igama gelin. Afka ay gelin Maxamedow inantaa inaadeer sharafta le. Qof wuxuu doono inaad qof wuxuu doono dhaliili karaa.
Eer ma inaarto wallaahi bilaahi eer
Maxamedow, dadka afka laysuma geliyo inaadeer. Munaafiqnimada iska ilaali.
Wallahi inaad qofka aqoon laa tahay ha difaacin inaadeer, waxa weeyaan lama difaaco.
Anigu mid baa idiin sheegaya. Inaadeer, dee anigu eeg madaxweyne eeg.
Horta jeegaanta anigu horta Wallaahi bilaahi reereena kale Isaaq wallaahi bilaahi afka kuma taagayo. Labada reere ugu xumi waa Habar Jeclo iyo Habar Awal, waa labadaa reer in markaa idin sheegaya.
Balaa imika.
Inaadeer de waa jeegaantii aad soo qaateen wey, jeegaantii waa iyade.
Inanta raygoon isku dili jiray oo raygayga ma ogolaan.
Inaadeer dhegeyso.
Way iga soo horjeeda.
Wareedhe Maxamedow, anigu mid baan kuu sheegaya inaadeer. Eeg, qofka bini'aadanka horta dood fiican baad ka hadashay. Anigu hal qodob baan kuu hayaa keliya ilaa maanta intaan ku dhegeysanayay. Waxaa tii TikTok waxba lagama xoreeyo. Anigu taa waan ku ogolay inaadeer, absolutely waa ku.